Walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Niyow, xalay mar ay tahay wakti dambe oo dadku hurdaan oo 8 saac oo gowa maray tahay, cid meel degan oo meel la yiraahdo Buuhood oo aagaxdheer hoos tagta meesha waxaa soo weeraray niman isla socdaa, cid maaragtay nin macalina oo dugsi dhiga iyo nin kale oo asaguna dhakhtar oo wax soo bartay oo ciddiisa wakti badan ka maqnaay, haddana ciddii inuu soo salaamo ugu yimid oo meel jiifaan loo wada yimid oo si naxariis daraa loogu dilay. Ninkii xalay markii ay ahayd 9 saac habeenimo, sidii aan ciidankii amniga noocyadooda kala duwan ilaa saacasaan kula hadlaa, waan kusii daba joognaa arrinkii.
Dilka ninka dhakhtarka ah iyo walaalkiis maxuu salka ku hayaa?
Waa mahadsan tahay. Hadda uun waxaan dhihi kara maaragtay war ama qaabkaasay ka dambeeyaan ama uun arrinkaasi ku saabsan yihiin ma jiro. Ciidamadii amniga baaritaan ku jira. Xalay uun meeshii ciddii iyadoo wakti dambe tahay hurdaayo soo yimid, haddee ugu yaraan xabada aan yarayn oo uun 20 xab ma 30 xaba aan ka yarayna nimankaas lagu dhuftay meeshii saaka iyo markaan meeshii tagnay iyo xalay iyo marka xaalad adaga aheed haddaan ku dhihi karo ama aan ama ciidamadii amniga daba socday soo kala cadaanay arrinkaas.
Markay dhacdadaasi dhacday oo dilka ay maleeshiyada geysteen kadib, ilaa iyo haatan waxaad gacanta kusoo dhigteen ma jira?
Ilaa waktigan aan kula hadlayo raadkoodii aan daba soconnaa, raadkoodii aan daba soconnaa ilaa waktigaas aan kula hadlayo.
Haye, wiilasha maxay deegaanka ka qaban jireen oo ay dhacdadaasi ku dhacday?
Macalin dugsi waayo oo macalin arada dugsi u dhigo wahay, ninkan kalena booqasho buu yimid oo nin dhakhtar u ahay.
Haye, waxaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe deegaanada hoos yimaada Ceel Dheere ay ka taagneed aanooyin qabiil oo qabaa'ilada halkaasi degan qaarkood ay isdagaalsan yihiin. Marka soo ma habbooneen in dib u heshiisiin aad samaysaan?
Dib u heshiisiin hadda horena waa looga waday oo aana qabiilna meel kastay ka jiraan oo hadda meel Ceel Dheere keliya ama sidaas oy tahay. Arrinka hadda dhacay waa arrin baaritaankiisa lagu jiro, marka ka hor dhici ma karo, ma dhihi karo ama aanadii qabiil oo daba taagnaa niman maaragtay khawaariij oo baryahan raadinaya inay dadka walaalaha maaragtay diriir dhex dhigaan oo ka faa'iidaysanaya arrimadan way iska dhici karaan. Tii qabiilka oo aanada way noqon kartaa, laakiin arrinkaas baaritaankeedii ciidankii amniga ku dhex jira, marka way soo cadaanay haddii alla yidhahdo. War qarsoomayo maahan, horena deegaanada dhibab way iska jireen. Gurceel saakay Gurceela loo soo saaray oo maaragtay meydkoodii loo soo qaaday, Gurceela lagu aasa haddii alla yidhahdo.
Waxaa la sheegayaa in deegaankii dhacdadaasi ay ka dhacday ee wiilasha lagu dilay ay xiise dagaal ka taagan tahay. Maxaa arrintaasi ka jira?
Iyo mar walbaba dhibku iska jira oo dadkii maaragtay naxariis darrada loo dilo daday ka dhasheen, qof walbana maaragtay dadku ka dhashay maaragtay inay kacaan maaragtay dhibkaas uu iska dhacaa inta badan. Haddii ciidankii amniga iyo haddii alla yidhaahdo maamulkii iyo arrimahaas waa iska kaashanay sidii aan ku xakamaynayn ilaa waqtigaan arrinkiiaan ku jirnaa oo maaragtay inaan dhib ka dhicin meeshii. Marka waxaan rajeynaya inaan arrinkaas insha Allah mar dhow guul noogu dhamaado oo aan soo qabana gacan ku-dhiiglayaasha sida arxdarrada dadka u dilay.
Deegaanada Galmudug ka tirsan oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb muddooyinkii u dambeeyey arrimahan waa kusoo lalaabteen, maxaa inkiiga qorshaysan?
Runtii waxaa nooga qorshaysan mar walbaba dadaalku maaragtay in la dadaalaa waa waajibna saaran haddaana maamulka, laakiin walaalow haddaan kuu sheego xaaladaha hadda uu nimankan khawaariijta wasay ii muuqato wakti geliyey inay maaragtay sidii dagaalkii lagula jiray maaragtay meel kale ugu weeciyaan, inay dadkii walaalaha iska horkeynayaan, inay wakti ku bixinayaan. Marka xaaladahan xaalado badan oo maaragtay isgarab saarana dhex yaalla. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka guuleysanayno.
Galmudug deegaanada ka tirsan dhacdooyin la yaab leh ayaa marba kasoo yeera oo ku salaysan dililka aanooyinka qabiil. Madaxda in ka sarreysa maamulka ma kala hadasheen arrintan sidii loo xakameyn lahaa?
Walaal, haddaan kaaga warramo, madaxdu mar walbaba waa uun nala socotaa. Hadda madaxdii iyo mas-uuliyiintii rag kamiduna way nala socdaan oo arrinkan way nala wadaan. Mar walbabana waan kala hadalnaa haddii alla yidhahdo, ayagaaba garab nagu siiyo oo ayaga howshiga ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay xaaladaanu maaragtay yeelanayso xalli.
Maleeshiyada dilka geysatay waxaa la sheegayaa in ay u baxsadeen dhanka dowlad deegaanka. Maxaa arrimahaasi xog ahaan aad ka warrantaa?
Maya, arrinku saas maahan. Dhinacaas maaragtay dhinacaas meelse la yidhaahdo Ceelbuur dhinacoodaas xaggoodaasi ay usii socdeen oo maaragtay socodkii waana daba soconnaa. Hadda meel looga harayana maahan, meel looga haraya maahan. Dhinacaas hadda maysa aadin, dowlad deegaanka maysa aadin. Marka dhinacaanan hadda uu maaragtay meel la yidhaahdo Galqoryaala iyo aggaasa raadkii un hadda la sii maraa. Marka dhinacaas aan loo malaynaya inay cararaan, laakiin meel looga haraya male haddii ala yidhahdo.
Galmudug dagaal ayay ku jirtaa oo Al-Shabaab ayay dagaal xoogan kula jirtaa. Soo lama dhihi kara arrimahaani oo daliilka kusoo laabtay magaalooyinka gobolka Al-Shabaab ayaa gadaal ka riixaya?
Way u badan taha 100%, sababtoo ah qabiilaadku waxa waaye arrimuhu intaan way dhaami jireen, laakiin baryahan sidii nimankan dagaalka arxandarrayaasha dagaalka loogu qaadaba dhinac walba waxa waaye culaysay ka keeneen oo qabiilaadkii iyo maaragtay waxaa la iska horgeynaa. Marka waa uun arrin aan maaragtay usii soconayno haddii alla yidhahda waqtigooda iska dhamaada nimankaan. Marka uun haddii alla yidhahda waa laga guulaysanaa mar dhow.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere oo dhacdada ay ka dhacday, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi?
Bulshada waxaan ugu baaqaa in maaragtay laamaha amniga laga warsugo, laamaha amniga la aamino. Haddii alla yidhahdo hawshaan waxa waaye meel fiicanay mare oo hawshii waxa waaye sidii loo xalilaya lagu jiraa. Marka yaan amniga maaragtay qalqal la gelin oo yaan garab la siinaan leeyahay khawaarijta, oo mar walbaba dawladda iyo maamulka garab hala siiyo. Arrinkaan arrin mar dhowlaan ka guuleysanayna waa haddii alla yidhahdo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.